Soo dhawaada Kheyre, waxaan rabnaa inaan ka hadlno barnaamij gaara wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kismaayo. Waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe halkaas ku xanuunsan yahay, islamarkaana weli diyaarad qaado uu la'yahay. Labada maalin oo lasoo dhaafay waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu xanuunsan yahay uuna doonayo caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama dhowr maroo hore uu dalka dibaddiisa isku soo daweeyey. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in markaasi xog badan ay heleen lacagta la siiyey shabaabka uu siiyey Axmedoobe si ay markaasi Raaskambooni u weeraraan, waddadana loogu furo. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Marka waxyaabo kaloo fara badanna way jiraan oo markaasi warbaahinta ee soo dhex galayo Xamse Cabdi Barre xilkiisa oo la sheegay in lagu kala bixi doono iyo ninka loo magacaabi doono layaab noqotay, Saadiq John taliya ku-xigeenka NISA noqday. Waxyaabahaasaan falaqeyn doona. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Horta waxaan ku hormaraynaa magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegaya in 48 saac lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedow wax ku xanuunsaday, islamarkaana xanuun kusoo kici jiray oo marmarka qaar dibadda u aadi jiray sida Imaaraadka oo kaleeto ama Kenya iyo meelo kale u tegi jiray, kadibna laga soo daweyn jiray oo dib ugu laaban jiray magaalada Kismaayo. In hadda xanuunkaasi uu kusoo kacay loona baahan yahay in markaasi caafimaad dibadeed oo helo. Sidaa daraaddeed diyaaradihii qaadi lahaa ee Axmedoobe ee geen lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay yidhahdeen annagu kuma qaadi karno, maadaama aan ka baqayn in shatiga nagala laabto. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu dareemaya xaalad culeys ah. Waxaana diyaaradahana markooda hore ayaa dowladda u digtay, waxay tiraahday Kismaayo iyo Nairobi iskuma xiri kartaan Axmedoobe iyo maamulkaas, maadaama ninkaas in lasoo qabto la amray. Haddaa lacag la qaadaan waa laidinla xisaabtami doonaa, shatiga ayaana laidinka laaban doonaa. Marka diyaarado fara badan ayaa diiday inay qaadaan. Waxaana wararku sheegayaan in xitaa dowladda Kenya ay tiraahday annaga iyo dowladda Somalia inaan isku dhacno ma doonayno, waddan kale caafimaad u aad sida Imaaraadka iyo meelo kale oo markaasi ama Etoobiya, meelo kale hadda aan lagaa shakinaynin inaad markaasi caafimaad u aado u aad. Marka hadda waxaa laleeyahay wadahadal ayaa waxaa kula jiraa dowladda Etoobiya si ay markaasi magaalada Addis Ababa lagu qaado. Inkastoo caafimaad ahaan ay ka wanaagsan tahay magaalada Nairobi, haddana waxaa leeyahay dalka Etoobiya inuu tago, kadibna Imaaraadka ugu sii duso si qarsoodiya ayuu doonaya oo halkaas lagu soo daweeyey. Axmed Maxamed Islaam ilaahay caafiyo, oo madaxweyne ee markaas maamul goboleed oo markaasi Soomaaliyeed, qof dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa ku farxaysaana ma jirto. Dee mar walba siyaasadda dadka isku hayan ayagaa siyaasad ahaan iskugu haye, annagu waxa waaye bahda saxaafaddaa nahay. Axmedoobe marka xanuunkiisa kuma farxayno, ilaahay caafiyo. Inta kaloo xanuunsanna ilaahay caafiyo. Dee mar walbana qofku wuxuu u baahan yahay caafimaad dibadeed, wuu u baahan karaa. Dowladda cadaadiska ay saaraysana xagga caafimaadka xataa inay ku darto ma ahine, waxaa la rabaa inay ka khafiifiso wixii deg deg oo yimaado in markaasi aan lagu dhibaateyn. Inkastoo dacwadda ka gudbisay Interpol ay tiraahda lasoo qabtay ninkaas, haddana waxa waye xaaladda caafimaadka kaleeto inay kusoo dhex darto ma ahayn. Waxa waaye qofkan diyaaradihii ay waxay leeyihin ma qaadi karna ninkan, maadaama annagu aan u baqayno in waddanka nagala ceeriyo. Xaalad halis ayaa ka taagan Kismaayo, waan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto in dowladda Soomaaliya ay sheegayso in xog badan ay heleen oo sidaasi markaa ay ula xiriireen nimankan maxaa la yidhahdaa ururka AS iyo xiriirka dhexmara Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe si ciidamada loogu fasaxo inay maraan dhanka iyo Raaskambooni. Hal wado oo muhiima ayaa halkaas marto. Wadadaasna waxaa la yidhi waxaa markaas shir ku yeeshay wafdi oo Axmedoobe soo diray iyo wafdi ee ururka AS soo direen ayaa shir yeeshay. Kadibna shir markay yeesheen waxaa lagu heshiiyey lacag $350,000 ah in loo shubo kooxdaas, ciidamadana halkaas ay maraan si nabadan ay ku tagaan magaalada Raaskambooni. Kooxdana waa ogolaatay. Kadibna 350-koodii markii farta laga saaray waddadii ayay fureen, wax alla wixii miino ku jirana way ka saareen, waddadii oo nadiifa ayay Raaskambooni ku tageen. Halkaas ayaa markaas ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu kala baxay oo dagaal toosa lagu galay. Arrintaas dowladda Soomaaliya ay soo gudbinayso, waxayna leedahay lacagta iyo meesha lagu shiray iyo dhammaan waxaasoo dhan waa la soconaa, si aan markaasi xogtaasna waan haynaa. Axmed Maxamed Islaan Axmedow marka tiim bara ayaa looga dhigaya arrintaas, oo waxaa laleeyahay xiriir uu la sameeyey darteed ayaa markaasi nimankan maxaa la yihahdaa ay ugu fududeeyeen, kadibna lacagtaasi dhaqaalahaas ayay qaateen. Marka arrintaasi dowladda Soomaaliya sheegayso xogteeda iyo cadeymaheedana dee weli qof haysa ma lahan. Dowladduna maadaama Axmedoobe dagaal uu kala dhexeeyo, waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan oo propaganda inay ka sheegto Axmedoobe, ama Axmedoobe waxyaabaha laga sheegay inay run tahay, oo markaasi arrintaasna dabagal dheer ay u baahan tahay. Marka deegaano fara badan oo markaasi dhex maro ay markaasi kooxaan ay degan yihiin jiro Raaskambooni iyo Kismaayo u dhexeey, maadaama 288 kilomitr ee Kismaayo iyo Raaskambooni isku jiraan. Haddana waxaa leeyahay xaalku ma sahlano. Arrintaasna dowladda Soomaaliya eed ay kaga dhigtay arrintii Interpol. Waxyaaba fara badan oo timber Axmedow la saaray ayaa dul saaran. Dee odagana waxaa leeyahay waxaa arrintaas oo dhan culeys ku noqotay oo markaa duka cambaarla ayay kaa dhigaysaa mar haddii caalamka wararkaas laga gaarsiiyo, hadhowna culeys ayay markaasi safarka dhanka safarka ayay u keeni kartaa. Wixii kasoo kordha xanuunka Axmedoobe iyo arrintaas lagu eedeeyaba halkan ay kugu soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa dowladda federaalka Soomaaliya xilka tuurista ee ninka ay xilka ka tuuraysa Xamse Cabdi Barre. Sida wararku nagu soo gaarayaan ayaa markaasi la yaab leh. Waxaana leeyahay arrintii Raaskambooni waxaa loo baahan yahay cid lagu saleeyo oo markaasi xilka looga qaado. Waxayna noqotay in taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid iyo ninka lagu magacaabo Xamse Barre labadaba daadka la cunsiiyo, islamarkaana rag cusub lasoo magacaabo.
Laakiin waxaa la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay in Xamse Barre xilka laga qaado, isla markaana Doodishe loo magacaabo booska ra-iisul wasaaraha. Doodishe nin ka bixi kara ma ahin booska hadda Xamse Cabdi Barre oo hayo, waana boos ra-iisul wasaare. Xataa ninkii wasiir amni meel gaarsiin waayey oo aadka macnaha u qaboobaa, nin iska aamusan ahaa, ayaa haddana waxaa leeyahay waxaa laga dhigayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta Soomaaliya dowlad fiican ina markaasi laga rabin sidaas ay ku dareemi kartaa. Dee Xamse ka qaad ee Doodishe u dhiib, taasi xil ma ahin ee waxaa waaye magacuyaal iska noqo, xafiiskan iska joog, mushaarna iska qaado, korna annaga kaa maamulayna, sidaasay u eg tahay. Dee taasna dhibaato ayay keenaysaa, dowladnimada dalka ayay dhaawacaysaa, sababtoo ah Xamse Cabdi Barre in maanta xilka laga qaado reer Jubbaland ay ku faraxsan yihiin, maadaama isagu uu soo weeraray reer Jubbaland. Laakiin ninka lagu bedelaya ayaa layaab ku noqon doontaa, oo nin firfircoon oo Soomaalida isu keeni karo oo wax isku soo jiidi kara ma keeni doonaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa maya. Ninka ay soo wadaan waa Doodisho. Doodishana waa safiirka, maxaa la yidhahdaa, ee dalka Qatar, waana ninkii hore wasiirka amniga markaasi Hotel Villa Rose la dhahay ku dhaawacmay isagoo derbi ka boodayo markii halkaasi lasoo weeraray. Marka waxaad dareemaysaa ninkan gebi ahaanba inuusan ahayn nin ra'iisul wasaare u qalmo ama nin firfircoon. Nin kale, rag kaloo fara badan oo u qalmo way jiraan oo beeshaas kasoo jeedo, reer Gedo ah oo markaasi ama reer Cabudwaaq ah oo markaa xilkaas qaban kara, siyaasiyiin ah, aqoon-yahana, siyaasadda wax ka yaqaan way jiraan. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabaa rag Dhamu Jadiid ah oo iska wada dansan oo ragga marxuumka lagu sheegayay inuu madaxweyne markaas ra'iisul wasaare ka dhigo. Taasna waxaa waaye waa asaga dantiisa ayuu ka dhex arkay. Laakiin dowladnimada Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda iyo siyaasadda hadda lagu jiro markii la fiiriyo, looma baahna nin iska dansan. Waxaa loo baahan yahay nin firfircoon oo wax qaban kara oo Jubbaland iyo Puntland soo jiidi kara oo Soomaalida isu keeni kara ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin aan waxba isu keeni karin, qof aan qancin karin, maanta haddaa ra'iisul wasaare ka dhigatid, de waxay noqonaysaa ra'iisul wasaarihii madaxweynehi anigaa isku haystee iska aamus. Xamse Barre aba la dhahay waa ninka waa marxuune, laakiin Xamse Barre marxuun ma ah, waa lagu qaldamay. Xamse Barre nin marxuuna ma ahay, waa nin adag oo shaqaysanayo oo markaasi siyaasaddan way ka fashilmi kartaa. Inkastoo Jubbaland arrinteeda uu ku fashilmay oo ku ceeboobay, haddana waxaa waye qof walba oo siyaasadda ku jiro maray ka bariiqanaysa. Marka arrintaasi maadaama uu ku bariiqday, sidiisa kale Xamse Barre waa nin wadaad ah, diintana yaqaana, aqoonna leh, wax badanna markaasi qofka hadal ku qancin kara oo aad dareemi karto sida uu hadla marka uu xafladaha iyo barnaamijyada waaweyn yimaado, sida uu hadla ayaa ka arki kartaa inuu yahay nin markaasi firfircoon. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi Doodisha loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya fashil ayay ku dambeyn doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa midii dhiiqada lugaha u gelin lahayd, maadaama asagu ka fikirayo in gobolka Gedo ay markaasi si toos u wada taageeraan, maadaama hadda qayb ka mid ah reer Beled Xaawo, Garbahaarey ay toos u taageersan yihiin, inta soo hartana inay taageeraan ra'iisul wasaaraha ay ku dabafeelaan, kadibna reer Gedo gacanta loogu dhigo. Waxaana lagu fikiraya markaas kadib in Bu'aala la xoreeyo. Bu'aala marka la xoreeyana la yidhaahdo madaxweyne Xamse Barre ayaa laga dhigayaa, halkaasna wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jubbaland. Qorshaha Villa Soomaaliya ku shirtay ayaa arrintaasi. Midda kale, Saadiq John ninka la yidhaha ayaa laga dhigay taliya ku-xigeenka NISA, waxaana laga wareejiyey booskaasi Muxudiin Warbac oo isaga horey u ahaan jiray xilka ku-xigeenka NISA hayn jiray ayaa laga qaaday. Ninkan ayaana lagu bedelay Saadiq John, waana ninka hadda noqon doono inta dowladda Soomaaliya ay joogto ninka la yidhaha taliya ku-xigeenka NISA. Sanbaloolshe aynu ku xigaa, walow Sanbaloolshe naftigiisa leeyahay safety inay saarantaa laga yaabaa, haddana warkaasi 100% weli lama xaqiijin oo waxaa waye warbaahinta ayaa hadal haysa, laakiin layskuma raacin. Marka ayadan hadday dhacdo isku shaandhaynta iyo xilka tuuridda iyo waxyaabaha badan oo laisla bedelayo, haddii seefta ay qaadana ayadan waa arki doonaa. Mar walba xogta halkan ayaan kugu soo gudbinaa barnaamijka sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.